Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo.
Kismaayo, magaalo xeebeed qurux badan oo ku taal koonfurta Soomaaliya, xeebaha badweynta Hindiya. Magaalada waxaa lagu yaqaanaa dekedeeda weyn, xeebaha cadcad iyo taariikhda soo jiidashada leh oo qarniyo badan dib ugu laabanaysa. Soo dhawaada saaxiibayaal, anigu waxaan ahay Cabdikhadar, halkaad naga daawanaysaana waa kanaalkeena The Cabdi World. Haddaadan horey noogu soo biirin, fadlan subscribe saar muuqaalkeenna, like-na saar, siina share garee si ay u gaaraan saaxiibo kale. Mahadsanid.
Qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jelaystay, barwaqada dhextaale iyo nimcada kuwan ku nololaaye.
Boqolaal sano ka hor, Kismaayo waxay ahayd xarun ganacsi oo muhiim ah, xiriirnana lahayd ganacsigii badda Hindiya. Doonyaha ka imaan jiray Carabta, Bariga Afrika iyo Aasiya ayaa halkan ku soo xiran jiray, iyagoo keenayay alaabo kala duwan, halka ay dhoofin jirtay magaalada xoolaha iyo waxyaabaha kale ee maxalliga. Qarnigii 19aad, Kismaayo waxaa gacanta ku dhigtay boqortooyada Zanzibar, taasoo ka dhigtay deked ganacsi oo aad u firfircoon. Dhowr sano kadib, quwado Yurub ah ayaa la wareegay magaalada. Markii Soomaaliya xornimadii qaadatay 1960kii, Kismaayo waxay noqotay mid ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan ee dhanka waxdhoofinta. Dekedeeda weyn ayaa loo adeegsaday ganacsiga muuska, kalluunka iyo badeecooyin kale oo gudaha dalka laga keeni jiray. Kismaayo ma aha oo keliya meel ganacsi, waa magaalo leh dhaqan hodan ah. Suuqyadeeda waxaad ka heli kartaa kalluun markaa badda laga soo jilaabtay oo cusub, iyadoo dhanka kale ay caan ku tahay macmacaanka sida xalwadda loo yaqaan xalwa Kismaayo. Xeebaha Liido iyo Calanley waxay soo jiitaan dadka doonaya inay ku nastaan cadceedda iyo hirarka badda. Agagaarka Kismaayo waxaa ku yaal kaymo hooy waa shimbiro kala duwan, halka duurjoogta iyo kalluunka badda ku nool ay u dheer tahay. Tani waxay ka dhigaysaa Kismaayo meel gaar u ah isku darka taariikhda ganacsiga iyo quruxda dabiiciga. Kismaayo maanta waa magaalo isku dhafan oo leh deked taariikhi ah, dhaqan hodan ah iyo muuqaal dabiici ah oo soo jiidasho leh. Waa goob u qalanta in lagu booqdo, lagu barto, laguna qiimeeyo taariikhda iyo quruxda Soomaaliyeed. Haddii aad jeceshahay taariikhda magaalooyinka Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka oo kooban, qaybta faallada inoogu reeb fikirkaaga, hana ilaawin inaad subscribe saarto channelkeena The Cabdi World, muuqaalkana like saar, siina share garee. Mahadsanid.